Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka oo mar kale ku dhawaaqay go-aan wadajir ah oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado ka hor uu soo gabagabeeyey la tashiyo uu la qaadanayay qaar ka mid a saaxiibadiisa. Haddaba dowladda Soomaaliya miyay go-aan ku gaaraysaa in guud ahaanba ay buriso heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga? Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Xog xasaasiya oo laga helay Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu horeeyey oo tababar kusoo qaatay dalka Itoobiya oo soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo mar kale diyaarinaysa qorshe ballaaran oo ka dhana ciidamada huwanta iyo dowladda Soomaaliya. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Xog lama filaana oo laga helay kulan xasaasiya oo dhex maray saraakiil ka mid ah hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya iyo saraakiil kale oo sirdoon oo Somaliland ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, dowladaha Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska ayaa goordhoweyd ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya kadib kulan xasaasiya oo yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladahaasi. Waxaa lagu soo waramayaa dowladahan inay qaateen go-aan xasaasiya oo lagu soo abjarayo heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyada oo kulankan uu si toosa looga arrinsaday xaaladaha kala duwan ee Geeska Afrika ka jira. Dowladahan ayaa ku hanjabay in ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda, waxaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in guud ahaanba ay meesha ka saaraan go-aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey ay sii ambaqaadayeen. Dowladahan ayaa sidoo kale tibaaxay in Turkiga weerar toosa ay ku qaadayaan haddii uu ka joogsan waayo tallaabooyinka u qaadayo dhankaas iyo xeebaha Soomaaliya. Turkiga ayaa looga digay in uu maraakiibtiisa ku sii hayo deegaanadaasi, waxaana lagu wargeliyey inuu kasoo bixiyo maraakiibta uu ku hayo goobahaasi. Go-aanada culus ee lagu dhawaaqayo ayaana waxay u muuqanayaan in guud ahaanba si weyn loo qalqalgelinayo guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Ilo kala duwan oo wargala ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud durbadiiba uu dareemayo culaysyo kala duwan oo uga imaanaya dowladahaasi. Dowladahan ayaana si weyn u soo saaraya go-aano culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Waxay ku wargeliyeen dowladda Turkiga in guud ahaanba ay qaado tallaabo dib u noqosho ah oo ciidamadeeda ay kala baxayso xeebaha Soomaaliya. Waxayse ku hanjabeen haddii dowladda Turkiga tallaabadaasi ay qaadi weyso in ciidamo hubaysan oo saddexdan dowladood ka socda, islamarkaana haysta maraakiib kala jaada, in goobahaasi ay imaan doonaan, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadi doono. Dowladahan ayaa ku hanjabay tallaabooyin militari oo waaweyn. Saacadihii u dambeeyena si weyn ayaa halkaasi loogu arkayay iyagoo qaadaya tallaabooyin culus oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Go-aanka culus ee wadamadan ka soo baxay ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa in guud ahaanba dowladda Soomaaliya markan culays xoogan uu kusii kordhayo, iyada oo saacado ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gabagabeeyey la tashiyo kala duwan oo uu la qaadanayay qaar ka mid a saaxiibadiisa iyo xubno ka mid a dowladdiisa. Waxa uu kala arrinsanayay sidii uu qaadan lahaa go-aan culus oo ka dhana dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaana markii ugu horreysay sheegtay in ay dareemayso culays amni iyo mid dhaqaale. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay haddii dowladahan guud ahaanba ay dhaqaalahooda ka jirtaan dowladda Soomaaliya in ay noqon doonto dowlad sabool oo guud ahaanba aan iska bixin karin mushaaraadka shaqaalaha iyo kuwa ciidanka intuba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu sii wadayo la tashiyada kala duwan si uu uga gaaro xal rasmiya arrinta ku aadan dowladda Turkiga. Waxa uu sheegay in ay si toosa usoo waceen madaxda ugu sarreysa Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka iyo qaar ka mid ah wadamada Carabeed, kuwaasi oo si toosa usoo wacay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana kala hadlay in tallaabadan uu ka laabto. Haddii uu ka laaban waayana, waxay ku hanjabeen in ay qaadayaan tallaabo militari oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan uu dareemayo culays xoogan. Muddooyinkii u dambeeyana si weyn ayaa loogu hanjabayey, iyadoo taasi ay muujinayso in go-aano xasaasi ah xilligan ay kasoo baxayaan dowladaha waaweyn ee sida tooska markaani u eegaya xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira. Xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynuhu jahwareer xoogan uu dareemayo. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya jam ay ahayd, islamarkaana kulamo kala duwan ula qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxuu madaxweynuhu mar ku dhawaaqayaa inuu go-aan rasmiya ka qaadanayo dowladda Turkiga, haddana waxauu sheegayaa in go-aanka uusan ku degdegi doonin sida kan oo kale, waxaana uu tilmaamayaa in loo baahan yahay in ugu yaraan si toosa looga arrinsado, islamarkaana ugu dambe in go-aan rasmiya oo biyo kama dhibcaana laga soo saaro.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegaya in markii hore madaxweynaha Soomaaliya ay kala hadleen tallaabadan, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in madaxweynuhu tallaabadan uu ka fekero, islamarkaana uu ka talageliyo xubnaha kale ee saameynta ku leh dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in uu ku degdegay tallaabadan iyo heshiiska Turkiga, waxaana si weyn loo warinayaa in dowladahan culays xooggan ay saarayaan. Dowladahan ayaa go'aaminaya go'aankii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen haddii dowladda Soomaaliya go'aan uu ka soo bixi waayo in iyagu ay qaadan doonaan go'aan culusa. Sidoo kale wadamada Carbeed ayaa qudhoodu waxay ka caroodeen heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya durbadiiba ay ku wargeliyeen in heshiiskaasi uu ka laabto. Inta ugu badan wadamadan waxay si weyn uga caraysan yihiin ayaa ah in kheyraadka guud ee xeebaha Soomaaliya dhex ceegaaga lagu wareejinayo Turkiga, islamarkaana cidi kale aysan ku faragelin karin. Dowladahan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka turjumayso in guud ahaanba manaafacaadka iyo kheyraadka guud ee dowladda Soomaaliya kasoo gala waa baddee in si toosa Turkiga u qaadanayo, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay ka hortagayaan, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey go'aanadaasi culus ayaa dowladahan kasoo yeerayay, waxaana ay sheegeen in durbadiiba ay diyaariyeen ciidamo isu dhafa, kuwaasi oo wata gawaari dagaal iyo sidoo kale maraakiib dagaal, islamarkaana ka howlgalaya xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan tallaabooyinka guraacan ee dowladda Turkiga ay qaadayso. Loolanka caalamka ayaa u muuqda mid usoo wareeganaya gobolka Geeska Afrika, iyada oo lagu loolamayo xiisadaha gobolka ka jira. Xiisada saddex geesoodka ee Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya ayaana waxay ahayd midda ugu hadalhaynta badan bilooyinkii lasoo dhaafay. Dowladahan ayaa si toosa u taageeraya Somaliland iyo Itoobiya, waxaana ay muujinayaan in xiisadu markan ay sii laba kaclaynayso, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey si toosa loo qaadayo tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si toosa loo muujinayo. Geesta kale, kulan xasaasiya oo dhex maray saraakiisha hay-adaha sirdoonka Somaliland iyo Itoobiya ayaa lagu go'aamiyey inay qaadayaan tallaabo sirdoon oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Sirdoonka Itoobiya iyo Somaliland ayaa ka arrinsaday xubno sirdoon oo soo galay gobolka Sool, kuwaasi oo la sheegay inay ka socdaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana doonaya in si qarsoodi ay kusoo galaan Itoobiya iyo Somaliland. Waxaase sirdoonadu ay ku dhawaaqeen in tallaabo rasmi ay ka qaadayaan. Sirdoonkan oo kulanka yeeshay ayaa sidoo kale go'aamiyey in guud ahaanba la howlgeliyo ciidamo qalabaysan iyo kuwo aan muuqan si ay usoo ogaadaan xogaha Dahsoon ee sirdoonka Soomaaliya ay qarinayaan iyo xubnaha kale ee deegaanka loo adeegsanayo in ay u tiftifaan ama basaasaan xubnaha kale ee sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayo. Tallaabooyinkan ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee saacadihii u dambeeyey si toosa loo hadalhayay. Go'aano xasaasiya ayaana ugu dambeyn laga soo saaray kulankan xasaasiga ee sirdoonadu ay yeesheen. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.